Macnuhu carabiga ku lahaa yaana loo isticmaalaa haddana. Ereyga siyaasa min saasa yasuusu weeye. Saasa yasuusu macnaheeduna hoggaan iyo maamul weeye. Kadib hoggaanka iyo maamulkaasi wuxuu keensanayaa waxyaabo badan oo haddana qaybihii hoose ee guud ahaan soo gelayey laftooda siyaasa la yidhaahdo, isticmaalaad kale iyo siyaabo kale loo isticmaalana waa leeyihiin. Ereyga siyaasa nusuusta sharciga waa ku soo aroortay, waxaana ugu caansan xadiidka Abi Hurayra ee Bukhaari iyo Muslim warinaya, Nabi sal alla alay wasalam uu lahaa: kaanat banuu Israa'iila tasuusuhum alambiyaa kulamaa halaka nabiyun khalafahu nabiy. Reer Bani Israa'iil waxaa maamul iyo hoggaan u ahaan jiray oo hagi jiray oo maamuli jiray ambiyada. Mar kastoo nabi dhintaba nabi kalaa bedeli jiray oo booskiisii buuxin jiray. Wa innahu laa nabiya bacdii buu nabig alay slam, aniga nabigama dambeeyo. Wa yakuunu khulafaa fayakhuruun, dad madaxa iman doona oo xilka iyo hoggaanka qabta waana badan doonaan. Waqti waqtiyada ka mida marka la gaaro way isgarab ordi doonaan oo dad isgarab yaacayo, mid walba isagu inuu siyaasaddii iyo hoggaankii iyo maamulkii hayo doonayaa iman doona. Saxaabadu waxay weydiiyeen, maxaan samaynaa marka hadday isku farabataan, maxaan samaynaa? Waxay u kala horreeyeen ninkii xilka hayey amarkiisa qaata, wix xaquu idinku lahaana ilaaliya. Qof kastana Ilaahay wuxuu weydiinayaa wuxuu xilka iyo mas-uuliyaddeeda iyo waajibkeeda saaray. Xadiidkaasi wuxuu asal u yahay in hoggaanka iyo maamulka si guud ahaaneed ay tahay qadiyadda siyaasaddu. Mararka qaarkood ereyga siyaasa waxaa loo isticmaali jiray go'aamada iyo baraamijta dadka madaxda ay sameeyaan oo aan kuwa nusuusta sharciga ee kitaabka iyo sunnada ku cad ahayn, oo danta guud lagu ilaalinayo ama dhib lagaga hortegayo baa siyaasa loo aqoon jiray. Dee ta kale, hoggaanka wanaagsan ee muslimkii uu ku qasbanaa inuu raaco axkaamta shariicadu ay caddaysay, qayb xadna duruufta iyo wakhtiga ku joogo baa wixii ijtihaadaadku u furnaayeen. Marka siyaasa qaybtaa gaar loo dhihi jiray. Marka ereyga siyaasa mafhuumka islaamka marka la yidhaahdaye, ama culimmadii hore muslimiintu markay siyaasa tacriifinayaan, waxaa u tacriif fiican inta raggii hore aan arkay Ibnu Khalduun fii muqadimatihi wuxuu ku tilmaamayaa inay tahay dadka masaalixdooda iyo dantooda adduun iyo aakhira wanaaggeeda in laga shaqeeyo, oo weliba danta adduunkana ay ku jaango'naato oo ay u adeegto dantii aakhiro. Sharaa'icdu waxay u soo degeen dadka adduunkoodana in la wanaajiyo, aakhiradoodana ay liibaanaan oo la wanaajiyo. Taasay ahayd Cabdulqaadir waxay shariicadu u soo degtay. Saa darteed markii halkaa laga eego shariicada islaamka iyo sharaa'icdii ummadda in lagu saxa loogu talagalay ee hore ay yimid oo dhani iyo sharaa'icdii ama tan islaamka hadda aynu joognaay, wax kala baxa oo qaybsama maaha. Oo wanaaggii sharcigu la soo degay nabiguna keenay sala allahu alayhi wasalam ummaddii in lagu hago oo lagu dhaqo oo dantoodii adduunkana lagu wanaajiyo, inay aakhiradooda liibaanaanna loogu talagalo. Maslaxada qofka bini aadamkiihi ma aha ta adduunyada keliya. Inta adduunyada uu ku nool yahay waa wakhti kooban. Markuu adduunyada ka tago, intaan aakharo laysa soo bixininba, inta u dhaxaysa ee barsakha iyo dhimashadiiyo soo saarkii aakharo u dhaxaysaaba ka badan inta uu dunida ku nool yahay. Saas darteed sida loo ilaalinayo inuu wanaag ku noolaada adduunka, nolosha ka dambaysa ee qabriga ah iyo ta ka sii dambaysa ee qiyaamada ka dambaysana inuu liibaano, hoggaan iyo maamul iyo wax ku salaysan weeye u adeegaya adduun iyo aakhiraba.
Mafhuumka siyaasada fil islaam, hoggaanka masaalixda ka shaqaynaya, adduunkiina dantiisa, aakharana dantii ka shaqaynaya. Mudnaanta koowaadna danta aakhara ay leedahay, maadaama ta wakhtiga dheera ee lama huraankaa loona wada dambaynaya ay tahay. Maqaana su'aashaadii haddii wax ka dhiman yahay, laakiin sidaan u fahmay su'aashaadu intaasaan isleeyahay waa lagu soo koobi karaa mafhuumka siyaasadda fil islaam. Nacam.
Jazaak Allah khayr, sheekh. Marka haddii mafhuumka siyaasadda islaamku uu ka talinayo masaalixda ama danaha dadka adduun iyo aakharo, oo wanaagooda noloshooda adduunye tooda aakharo uu ka talinayo, waxaa iyadana muhiima in la fahmo oo ay dadku fahmaan ahamiyadda uu u leeyahay nidaamka, yani nidaam in wax la nidaamiyo oo nidaam lagu socdo si saxa dadka ay u noolaadaan. Islaamka ahamiyadda uu leeyahay nidaam waxa la yidhaahdo, maxaa yeelay in badan dadku waxay u arkaan, dadka qaar baa waxaad la yaabaysaa, waxay ku xiran yihiin dowlado dhisan oo laga yaabo inay dhaqaalo ka helaan, oo laga yaabo inay dad dowladahaas ka mid ay xiriir la leeyihiin, laakiin nidaamkoodii iyo dowladdoodiina ay burburinayaan oo ay u burburinayaan ama caqli diineed ha noqdo ama caqli danaysi ha noqdo. Marka nidaamkoodii iyo dowladdoodii iyo waxoodiina way diidan yihiin, kuwa kaleeto oo wax u dhisan yihiin inay la dhaqmaan bay doonayaan. Marka maxaa uu yahay nidaamka islaamka ahamiyadda uu siiyey si loo fahansiiyo dadkaas in loo baahan yahay in dadku ay nidaamsanaadaan?
Alxamdulilah, Cabdulqaadir, marka laga soo tago tafaasiisha iyo faahfaahinta hoose, mabda'a maamul iyo hoggaan iyo kala dambaynta ama siyaasadda ama nidaam dhahno kala dambaynta aan dhahno ama dadku hoggaan iyo maamul inay yeeshaan aan dhahno, islaamku waa qayb diintana ka mida cibaado ah weeye. Saas darteed marka la yidhi kaanat tasuusuhum alambiyaa, ambiyadu waxay qaban jirtay baa wuxuu ahaa dadkii hoggaan wanaagsan inay hoggaamiso. Waa wixii ambiyada lala soo diray iyo waxay ahayd inay dadkii masaalixdoodii labada daaroodba ku hoggaamiyaan. Culamada fuqahada shariicada islaamku khilaaf kama jiro, waa ijmaac in dadka muslimiintihi hoggaan inay yeeshaan oy madax yeeshaan. Dabcan madaxda maxaa loo eegayaa, shuruudee baa laga doonayaa, maxaa laga rabaa inay sameeyaan, waa baab kaloo dee faahfaahinteeda iyo maxaa lagu baqayaa. Laakiin waa waajib sharciga intaan ogahay aan khilaaf ka taagnayn ummadda muslimka ee meel isugu timidi inay hoggaan yeelato. Waana dardaarankii iyo tacliimtii iyo dhaqankii nabigeenna sala allahu alayh wasalam. Nabigeenu markii uu Madiine yimid bay u horreysay mujtamaca muslimka meelay degi karaan oo isugu iman karaan bay hijradii ahayd. Wixii koowaadee uu aas-aasay masaajidku ahaa, waxayna ahayd xarun maamulka. Wuxuu sameeyey iyagii isku xirkoodu ka shaqeeyey. Laba, dadkii la deganaa oo yuhuudiye ahaana wasiiqo iyo axdi wada shaqayn buu la galay in hoggaanka go'aanka kama dambaysta ahi ay muslimku leeyihiin oo nabigu yahay sala alla alay wasalam. Inta ka dhaxaysee kale qolo walba diintooda iyo cibaadaadkoodu inay u gaar yihiin, in difaac midaysan ay leeyihiinoo wixii dibadda kaga yimaada ay difaac wada galaan. Taasi waxay ahayd asaaskii meesha in hoggaan iyo kala dambayn ka jirto oo cid go'aanka kama dambaysta aleh jirto. In hoos marka loo dego dadka wax ku kala duwan ay waxay ku kala duwadaan oo isku xurmeeyaan ay yeeshaan. Saddex, maslaxad guud oo ka dhaxaysa iyo wada difaacdaan inay yeeshaan. Kadib wixii ka dambeeyna wax intaa ka dambaysay, dadkii ciidan ahaan baa loo diyaariyey, dadkii dhaqaale iyo dakhli iyo zake iyo xoolo bixintood iyaa loo diyaariyey, dadkii istaakulayn iyo isku xidhnaan baa loo diyaariyey, dadkii hoggaan iyo kala dambayn bay nusuus iyo awaamir badan lagu faray. Ilaa uu nabigu baray alay slam saxaabada, saddex qof hadday meel aadayaan mid inuu madax noqdo oo noloshu aanay ku socon karin garba siman. Haddii saddex qof oo muslima oo xataa safar ah la yidhi waa inuu mid madax idiin noqdaay, ummad badanoo meel wada degani inay hoggaan iyo madax yeelataay waa min baabi awlaa. Nabigu ciidan markuu dirayo qofuu madax uga dhigi jiray.
Hadduu isagu meel safar aadayo, magaaladuu ka tegayo, qof maamul iyo mas-uul iyo madax laga dambeeyuu u samayn jiray. Haddii uu dad zaka u dirayo, cid buu madax uga dhigi jiray. Hadday dad safar aadayaan, amar wuxuu bixiyey saddex hadday yihiin inay midkood madax iyo hoggaan ka dhigtaan. Axkaamtii shariicadana qaybo badan baa ku xiran fulinteedii iyo ku dhaqankeedii, waxay u baahan tahay hoggaan iyo madax. Salaadihii jamaaca loo baahan yahay in lagu tukado. Jamaacadii waxay u baahan tahay cid imaam ah oo looga dambeeya salaadii tukashadeeda, iyo cid mu'adin ah oo ogeysiintii iyo waqti soogalkii looga dambeeyo. Ciddaasi cid magacowday u baahan tahay, oo nabigu alay slam masaajidka mu'adinkiisii isagaa magacaabay, isagaana imaamka ahaa. Marka cibaadadii salaadii, jumcadii, jamaacadii, ciiddii, ummaddii hadday xajinayso, xajkii cid hoggaamisay u baahan tahay. Markuu xajiyana nabigu isagaa hoggaaminayay. Markii uu ka haray ee sanadkii sagaalaad la xajinayeyna, waa kii Abubakar iyo Cali iska daba diray, Abubakar madaxda uga dhigay, Calina ka daba dira oo howlaha gaar qaarkood u dhiibay in looga dambeeyo. Marka la soomayo, cid soonkii ummaddii hoggaamisoo ku dhawaaqda soon iyo ciid bay u baahan tahay. Saa darteed dadka soo arka bisha nabigaa loo keeni jiray alayhi salaam, nabigaana amarka bixin jiray in la soomo. Hoggaan bay u baahan tahay oo dee jaantaarogan soonkii ma noqon kara iyo ciiddii. Salaadihii jumcadii iyo jamaacadii iyo ciiddii jaantaarogan ma noqon karaan, dadku wada siman yahay oo ninkii rababa masaajid ka gala, ninkii rabana iclaamiya, ninkii rabana mimbar dhigto. Xajkii cibaadaadkii baa ku xiran. Waxaa ku xiran ummaddii nabigu qadaa buu sameeyey. Ummaddii dulmigii iyo cadaaladdii in la kala xukumay u baahan tahay. Qaadi kala xukumoo loo hoggaansamo oo xukunkiisa la fuliyo u baahan tahay. Qaadigii cid magacowduu u baahan yahay. Ummaddii ciidan bay u baahan tahay, ciidankii cid abaabusho amartay u baahan tahay, cid hoggaamisay u baahan tahay, cid dagaal gelisay u baahan tahay. Wahaakada axkaamtii shariicadee tacabudka ahayd qaybo badan oo ka mid a baan fulaynin biduuni alaxkaami. Haddii xuduud la fuliyo, haddii tuug laga qabanayo, haddii axkaamtii zaka la ururinayo, waa ku muuqataa baan filaya Cabdilqaadir iyo dadkana dhegaysanaya, arkaantii islaamka qaybo ka mida fulintoodii hoggaan iyo madax iyo kala habayn iyo kala dambayn u baahan. Saas darteed ahmiyadda ay leedahay hoggaan, maamul, kala dambayn, axkaamtii shariicada hirgelinteeda, cibaadaadkii fulintooda, muslimkii islaamkii fidintiisa, asaaskiisii difaaciisii kama maarmo hoggaan kala maamula, kala amra, xuquuqdoodii kala celiya. Hadba inta ay maamul hoose u baahan yihiin waxay ku xiran tahay inteebay tira leegyihiin, inteebay duruuftoodu tahay, waktiga iyo zamanka baahida xadidaya. Taana dee waxaa lagu xadidaa, laguma xadiday yaa maamul u baahan, xugun u baahan oo inuu xukun qabta rabee, maxaa in la maamulo u baahan baa lagu xadidaa. Munaasabadeeda ay ku iman doontaa. Saa darteed kutubta fiqiga islaamka haddaad akhrido min asalaati, abwaabu salaat, cibaadaad ka bilowdo ilaa abwaabta jinaayaadka iyo xuduudda ugu dambaysa aad gaartaay, wilaayo iyo xukum iyo maamul iyo shuruud iyo xuduud baa ka dhalanaysa. Salaaddii baan saan sheegnay mari, zakadii baad mari, soomkii baad mari, xajkii baad mari, abwaabulbuyuuc baad iman qaybo ka mida. Buyuuc markaad timaada qaybo ka midihi, qof safiiha baa iman oo laga mamnuucaya tasarufkii, qof xoolihii caddayntii ku badato laga mamnuucaya iman, xoolihiisa la gadayo, dad la kala xukumayo xuquuq isku haystaa iman, baabulmiiraath baa iman, abwaabunikaax baa iman iyo wilaayaadkoodii. Abwaabtii shariicadoo dhani hoggaan iyo maamul iyo kala dambayn ma hurto. Saa darteed bay culimmadu qaarna axkaamta wilaayaadka qismul cibaadaadka horey ku daraan, qaarna qismiga dambe oo jinaayaadka iyay ku daraan, oo dhiigaga iyo maadaama ciidan iyo dad xuduud laga fulinayo badan iyo la qabanayo, dadka inta sharka laga hortagay ay ka shaqaynayaan. Si kastaba ha noqotee, kutub gaarana culimmadu waa ka alifana siyaasa sharciya la yidhahdo, kutubu siyaasa sharciya Bay ka alifeen oo laga hadlayo yaa hoggaan qaban kara, shuruudda laga raba maxay tahay, muxuu hoggaan sidee buu ku iman karaa qof hoggaan inuu madax noqdo, haddii uu madaxtinimadii muxuu ku waayi karaa, hadday laba daran mid doora noqoto maxaa la samaynayaa, qofkii hadduuba xun yahay hoggaankan noqday waxa xun iyo waxa fiicanee uu fara ma la raacayaa, xaaladaheebaa la diidayaa amarkiisa. Waxaasoo dhani siyaasa sharciya isaga xuduudeebaa u bannaan, maxaan u bannaanayn. Waa arrimo laga yaabo munaasabaad kale saa tilmaantay in laga hadlo ciwaanku ballaaray, lakin waxaan uga jeedaa dhinaca ka tilmaamay dhinaca kutubta culimmada iyo fiqhu waxaasoo dhan bay ka hadlayaan. Hadduu xun yahay, hadduu fiican yahay, salaadii bay geli oo ninkii waaliga ahaa ee hadduu xun yahay salaad ma tukin karaa, salaaduu tukiye maxay noqonaysaa, hadduu salaaddii daahiye maxaa la yeelayaa, axkaamta ka dhalanaysa nooca uu cidda madaxda noqon kartoo dhan iyo maamulkiisu oo dhanba waxaa laga hadlayaa. Waxay muujinaysaa dhammaan kutubtii fiqiga iyo shariicada iyo kutubtii caqiidada, xataa taacatu weliyi lamri iyo marka laga hadlayo qayb caqiidadiyaa la gelinaya kutubulcaqiida, kutubu tafsiirkii baad ugu tegi, kutubulxadiidkii baad ugu tegi, kutubulfiqigii baad ugu tegi. Waa qayb islaamka ka midoo baab abwaabta shariicada islaamka ka mida aan ka madhnayn. Saa darteed islaam iyo siyaasad lama kala geyn karo, laakiin markaan la rabin islaamka in lagu dhaqmo ama cidda dhaqankiisa la dagaalamaysa ama ay dhibayso ama cid si khalada looga dhaadhiciyey baa laga yaabaa inay kala baxayaan oy laba kala noqonayaan inay u qaataan. Waxaan rajaynayaa intii dacwadii iyo culummadu wax badan wadeen in badan oo dadka Soomaaliyeed ka midihii inay hadda baraarugeen oo garashada iyo fahamkeeda yeesheen dadka muslimkii islaam inay ku dhaqmaan inay u baahan yihiin. Taas macnaheedu siyaasad islaam bay dadku u baahan yihiin. Waay ma aqaana su-aashaadii haddaan ka jawaabay iyo haddaan gaara maray. Wabillahi towfiiq.
Maya, jazaak Allah khair sheekh. Mushkilada ugu weyn hadda waxaan u malaynayaa Soomaaliya kama taagno mujtamaca Soomaaliya inuu u baahan yahay inuu islaam ku dhaqmo, oo mujtamaca Soomaaliya uu u diyaarsan yahay dastuurkiisa iyo shacabka iyo dadkoo dhan way u diyaarsan yihiin, inkastoo ay jiraan dad yar oo weli aad moodid inay arrimahaas aysan fahansanayn. Laakiin mushkilada waxay tahay qofka maamulka ama nidaamka qabanaya noocuu raba ha noqdo. Kutubta siyaasa sharciya oo markaa u noqotid nidaamkan hadda adduunka ka jira iyo siduu u samaysan yahay iyo wax badan kama hadasho, waxyaalo hore waagaasay ka hadashaa. Nidaamkan hadda adduunka iyo dowladahan iyo isku xirankeeda iyo cilaaqaadkan la yeeshay muwadamaadkan la gala waa arrimo shida badan. Laakiin qofka ma 100% waxaa laga rabaa inuu sidii la rabay ahaado, wixii sidii la rabay u dabaqo, mase waa waxyaalo lagu cudurdaaraya, waxyaalahan lagu cudurdaarayn baa jira?
Alxamdulilah. Horta dabcan markaan idhaahno siyaasaddu waana cibaado, waana wax shariicada axkaamteeda ka mid ah. Axkaamta shariicadu dhammaanteed qaacide waxaa jirtaa maxaa la awoodaa, wixii aan la awoodin. Salaaddii markaan ka bilownayo tahaaradii, qofkaan salaad kasta weysaysan karin oon daahir ahaan karin baa jira, oo kaadidii ayna istaagaynin, gabadhii furan qabtaa jirta. Sharcigu intay awoodday wixii ka baxsan kuma qasbin. Salaaddii baa timid, taagniha lagu tukado. Haddii la awoodi waayo, soonkii baa la yidhi hala soomo, qofkii soomi kari waaya. Intaasoo dhan shariicada axkaamteeda qaacidadu waxaa weeye fattaqullaha ma statactum, ka cabsada ilahay intaad awoodaan. Laakiin laba arrimood baa lagaa rabaa adiga. Horta inay dhab kaa tahay oo daacad kaa tahay islaamkii inaad ku dhaqanta iyo ilahay cabsidiisi. Laba, in intii karaankaaga ahayd aad dadaasho ood samayso. Kadib wixii awooddaada ka baxsan laa wujuuba maca alcajzi. Qaacidadaasay culummadu nusuusta ka ururiyeen, wixii aadan awoodin waajibba kuguma aha. Wixii xaaraanta ahaana haddaadan awoodin xaaraantinimadu ka bixi. Qofkii naftu qabatee bakhtigusa uma bannaana. Waxaa laga yaabaa labada qof ama labada hoggaan ee isku wakti jooga laakiin kala awood iyo duruuf badan, kan wax u bannaan kan aan u bannaanayn inuu jiro, kan wuxuu awooda kanna awoodin baa jira. Labada waqti ku kala nool waxaa jira wax waktigan duruuf jirta iyo waktigan duruuf aan jirin. Sax, culummadaad sheegtay waxay ka hadleen waktigooda wixii jiray.
Inay ka hadleen in la dhaxlana waxaa keentay hoggaankii jiray baa waxay culummadu dhahaan ku dhaqankeeda oggola. Hadda culummada joogtaay dhaliil way iman kartaa, wax badan sidii la rabay loogama hadlin, laakiin waxaa taa ka weyn wax badanoy ka hadleen baa jiree, ciddii dhaqan gelin lahayd ma la hayaa? Waxaan xasuustaa nin siyaasiyiinta Soomaalida ka mida oo magaalada Nairobi maalintii igu yimid buu isoo raadiyey, ilaa wilaa inaan ku arkaan rabaa buu yidhi. Anna markaas meel waxaaban joogay aan ka fogayn meesha isagu uu joogay oo magaalada gudaheeda ah. Waxaan idhi anaa ku imanaya wax yar kadib, hawl baan ku jiray. Waanu imid, meel baan ka wada shaahaynay. Cafwan haddaa idinku dheereeyay. Wuxuu ka hadlay culimmadii Soomaaliyeed, arrimihii siyaasadda iyo sidii loo xallin lahaa iyo wixii la qaban lahaa kama hadlaysaan, fiqigeedii looma bisla, axkaamteedii lama garanayo. Markuu dhammeeyeyba waxaan ku ihi ma dhammaysay? Haa. Waxaan ku ihi niyow, inaad dad eedaysaan unbaa taqaanaan. Raggiinnii siyaasadda ku jiray ee inay wax wanaajiyaan rabay, wax barnaamij culimmadu sharciga wuxuu ka qaba iyo sida loo saxa idiin sheegta ma haysaan? Mise idinkoo keli keliya, nin walba keligaysaan raba fatwo hala isiiyaad noo haysaan? Culimmadu laba labadaba way ka hadli kartaa. Cid hoggaankii haysoo gacanta ku haysa, war waxaa sidaa ka daa, sidaa u khaldan yahay iyo waxaas duruuf bannaynaysaa jirta, waa laga hadli karaa, xukun sharciga waa lagu salayn karaa. Proposal iyo barnaamij la soo jeediyey, sharcigu sidaa ha la sameeyana waa la samayn karaa. Laakiin nin keligii aan cidnana la soconin, barnaamijna aan lahayn, fatwo sharcigaana raba, dee baasha igu jaangooyo, aniga shaati ii tolan iga dhigo, jeebka igu ridi wayaan ku ori. Intaa isu tagtaan, waddankii duruuftaasuu marayaa, waxaasaa la qaban karaa, waxaa lama qaban karo, sababahanaan loo qaban karin, intaad keentaan culimmada Soomaalida ee fiqigeeda sharciga inay garan waayaan ha la arkaan ku ori. Laakiin labadiinni haddaad dhabarkiisu wada duudaan, dee keennu u fatwoonaa, keesa barnaamij haya? Waxaan rabaa inaan idhaahdo culimmadu wax badan bay qoreen hadda, wax badan bay fatwoodeen. Marka laga tago culimmada aragtida ijtihaadaadka wax u kala duwanaadaan, laakiin aan ogaano waxa dhiman iyo waxa laga hadlaye. Horta cid ku dhaqmaysa oo hirgelinaysa ma jirtaa? 100 kitaaboo laga qoray qof aan midnaba akhrin baa wax ku culimmadii kama hadlin. Kama hadlin waxay ka dhigan tahay anu ma arag, macnaheedu ma jiraan bay dadka uga dhigan tahay. Culimmadu way ka hadleen, mujalladaad baa laga qoray, dawaawiin fataawaa laga sameeyey, ijtihaadaad bay leeyihiin iswaafaqay mar kala duwan, laakiin in la fuliyo marka la gaaro baa wixii la awooda, waxaan la awoodin iyo waxa dhimanee weli iyo waxa cusub ee wixii laga hadlay hore aan ahayn markaasaa la qiimayn karaa. Baan anigu isleeyahay waa su-aashaadi iyo tacliiqaaga haddii aan fahmay. Nacam.
Khayr sheekh, jazaak Allah khayr. Waa arrin aad iyo aad muhiim u ah. Waxaan muhiim in la isweydiiyo culummada doorka ay ku yeelanayso siyaasadda, sida hadda ninkan aad sheegtay iyo in badanba dadku way isweydiinayaan. Ma dowr tawjiih oo caam oo khudbada jimcaha iyo muxaadarada iyo markay wax khaldamaan inay kacaan oo hadlaanba, mase waa dowr inay ka qayb qaataan oo gudaha ku jiraan oo siyaasaddii galaan? Noocee buu noqon karaa dowrka looga baahan yahay jaanibka siyaasiga ama dhinaca siyaasadeed inay culummada uga qayb qaataan, gaar ahaan waddankii iyo waxyaalaha maanta loo baahan yahay in la hagaajiyo?
Alxamdulilah Cabdulqaadir, waxaan dhihi waxaa ila tahay aniga horta culimmadu way badan yihiin, fiqhiguna waa baab waasaca, iyadoo magaca culimo la yahay oo diinta la wada yaqaan ba haddana baababka takhasusaadkeeda la kala leeyahay. Ciddii culimo ah ee fiqi siyaasa sharciya garanaysa, waaqica xaaladdu siday u jirtana garanaysa, hal mid waa waajib ka saaran ay ka siman yihiin: in dadka wixii wanaagsan iyo wixii xun loo sheego, qofka ay tahay in xilka loo dhiibo waxa laga doonayo, qofka ay tahay hadday qabiil soo dooranayaan iyo hadday guddi dooranayaan iyo haddii dad reer dad meel lagu ururiyey ay dooranayaan, dadka muslimka ah cidda ay tahay inay doortaan, cidda ay tahay xil in loo dhiibo, cidda aan mudnayn hoggaan ummadda in looga dhigo, ama diin ahaan ama dhaqan ahaan ama karti ahaan ama dabeecad ahaan, inay tilmaamaha bixiyaan.
Waa waajib culimmadu ka siman yahay oo dowrka inay qaataan laga doonayo. Nin kastoo culimo oo garanaya, ama si guud ha uga hadlo, ama deegaanka uu jooga ha ka hadlo, masaajid ha ka hadlo, idaacad ha ka hadlo, telefishan ha ka hadlo, internet ha ka hadlo, golayaal fagaara ha ka hadlo, ama qoyska iyo jifada hoose waandir cashiirataka alaqrabiina ha ka hadlo, ha kala hadlo. Cidday arkaan ama uu garanayo aan habboonaynna inay ka digaan, iyo xataa magacyadooda sheegaya. Qof qayilaya, qof aan salaad tukanaynin oo rabbigiiba aan aqoonsanayn, adi muxuu xuquuq ku ilaalin hadhow? Qof qayilayoo sirkhaansan oo mirqaansan oo maandooriye madaxiisuba maqan yahay, adiga muxuu kuu qaban hadhow? Oo wixii soo galay iyo ilmihiisa biilkooda qaad ku gadanaya. In dadkii la wacyigeliyo, ummadda hoggaaminaysa, dantooda ka talinaysa, masiirkooda ka talinaysa, tacliintooda ka talinaysa, in dadkii la wacyigeliyo, la xasuusiyo waajibka saaran, in waxa ay doortaan hadhow dembiguu sameeye hadday si xun qof xun doortaan ay dembiga la leeyihiin, inaan laaluushka iyo waxa xun lagala hadlo. Ama heerka qofka lasoo dooranayo deegaan ama baarlamaan loo dooranayo ama gole sare loo dooranayo ama madaxweyne la dooranayo, wacyigelintaas diineed, daneed, waajibka dadka saaran iyo mas-uuliyadda dayacaaddeeda inay baraarujiyaan waa wax looga wada baahan yahay. Waxaa looga wada baahan yahay dadkan ordaya yaacaya ee bahashan ku wada qamaamaya, hoggaanku khatarta uu leeyahay, dembiga uu leeyahay, dadasha kurus la wada cunayaa loo haystaa, oo hadda mas-uuliyaddii la isugu hambalyeynayo manqaba iyo darajo la gaadha loo haystaa. Waxaa maqan inay waxanay mas-uuliyad tahay, in adduunka xisaab leedahay, inay aakhare xisaab leedahay. Istaxrisuuna cala alimaara wasatakuunu nadaamatan yowma alqiyaama, aakharana waad ka shallaayi doontaan. In dadkiin tartamaya ee ordaya ee yaacaya, qaar baa lacag ka samee leh, qaar baa waxa ku khayaano raba, qaar baa baagamuudannimo ka u geynaysaa oo meeluu ku baagamuudeeyo deydeeya. Mid baa ku leeyahay PhD baan meel hebla ka wadaaye, baarlamaankaan rabaa, waan ku dhammaysan karaa, inuu iska maqnaaduu rabaa, inuu nin meel baagamuudaa lacagna ku qaatuu rabaa. In dadkan laftooda la wacyigeliyo, war waxaan aad ku ordaysaan aad ku cararaysaan, war waa mas-uuliyad, war aakhare xisaab baa ka dambaysa, war waxaanaad qaadaysaan hadeen ka bixi karin joogo iska daaya, oo iyaga laftooda iimaanka iyo islaamnimada la xasuusiyo. In dadka lagala hadlo waxaan xunxunka ay soo dooranayaan, reer iyo dad akhyaaroo culimo lahoo waxgarad leh baa soo dooranaya mid laba nin ay isguursadaan leh, reer dhan baa soo dooranaya wixii qurunka ahaa ee jinsiga ee la keenay qof wata, reer baa soo dooranaya diinta islaamka meesha laga saara kuwa leh, kuwaa soo dooranaya xildhibaan baan ahay, kiristan baan ahayna kuwa leh. Dadkii waa waajib culimmada saaran dadku dadkay dooranayaanna inay ka wacyigeliyaan, qofka tartamayana inay wacyigeliyaan ay dhahaan war waxaan ilaahay ka baqa. Kuwii homelesska ahaayoo dhan baa taaganoo inay xil wada qabtaan doonaya. Homelesskii arrinta kuwo badan oon westernka ku aqiinay xataa gabay ilmahooda baada xil u taaganoo qurba joog loo bixiyeyo. Niman waxaan arkay inay qurba joogtu sax qayb fiicanna way ku jiraan oo dad wanaagsan waa ku jiraan oo qof wanaagsan waa ka soo bixi karaa, laakiin dadku qofaadan ku aaminteen ilmo carruurihiiyo waxara ku aaminteen ummadda in loo dhiibo, taa waa waajib guud oo culimmada saaran. Waajibka qaybta labaad ee dowrka culimmada waajib ka saaran, ciddii aqoonteeda iyo kartideeda leh. Waxaan hoggaanaya siyaasad baa la qabanayaa, cilmi keliya uma baahna, shariicada keliyana maaha, culumtoo dhan baa sidaas. Dadka dhakhaatiirtiihi nin baa aqoon dhakhtar leh, laakiin isbitaal aan maamuli karin oon kartideedii aan lahayn, caqligeedii aan lahayn. Sida dhakhaatiirtu isugu jiraan kuwa caqli badan iyo kuwa maangaaba, oo injineerada nin caqli leh nin maangaaba ugu jiro, oo intaba ugu jira mid dabeecad wanaagsan iyo mid dabeecad xun, oo intaba ugu jira mid karti badan iyo mid kaan karti badnayn, bay culummada diinta baratayna intaba ugu jiraan. Mujtamacoodaasay ka mid yihiin. Culummada inta kartideeda iyo awooddeeda leh ka bixi kara, caqligeedii iyo maaraynteediina leh, inay ka qayb qaataan oo ay xilkii qabtaan. Asalkana xilku laba arrimood aan dhaho.
Asalku waxaa iska leh qof dadkan aakhiradoodii iyo adduunkooda maxaa u dana yaqaana. Qof aan aakhiradoodiiba garanaynin maxaa u dana, iyo qof aan adduunkoodiiba maxaa u dana garanaynin, hoggaankii saxnaa ee xilka u qaban lahaa maaha. Saas darteed xadiidka hadda aan sheegnay, kaanat tasuusuhum alambiyaa, ambiyadaa hoggaan u ahaan jirtay. Nabiguna cala intuu salaam noolaa isagaa hoggaanaha. Culamada muslimiintuna kow hoggaanka sare waa in nin diintii iyo cilmigii yaqaano ijtihaadi kara shuruudda kow ka dhigayaan. Arrintaa wadaadada xil bay rabaan iyo cilmigii iyo culummadii hala kala saara xilka iyana waa masale reer galbeedku inay keenaan markay rabeen ummadda diinta iyo dhaqanka wanaagsan ay ka leexiyaan. Dee ciddii taqiinay horta ha laga leexiyey ahayd. Markii laga leexiyeyna sidii kaniisadoodii bay ha kala saara inugu dabaqeen. Nin haddii qofa ummad haddii laga adkaadana ciddii ka adkaatay inay kabaqaad u noqdaan oo ay daba ordaanoo caqli iyo horumar ka raadiyaan wax dabiicada bashariga ah wey. Haddaad Qur-aanka akhrido, ambiyada taariikhdooda dhammaan waxaad ka wada heli iyadoo laleeyahay ninka nabiga ee diinta idinku yeedhaya xukun doon waay, inay idin xukumaan bay rabaan. Nabi Nuux baa la yidhi yuriidu an yatafadala calaykum, inuu wax idin dheeraadoo daba socotaan buu rabaa. Nabi Muusena waxaa lagu yidhi yuriidu an yukhrijakum min ardikum bisixrihi famaada ta'muruun. Hakada saasaa ambiyada loo soo wada lahaa. Marka xilkay rabaan iyo xukun inay qaataan bay rabaantu waa tii taniyo Nabi Nuux soo socotay. Saa darteed culummada diinta taqaana, ninkii kartideeda leh, ninkii garaadkeeda iyo caqligeeda iyo maskaxdeeda uu ku maareeya leh, ninkii dabeecaddeeda iyo dulqaadkeeda iyo deganaanshaheeda leh, hoggaanka ummadda inuu wax ka qabto oo wuxuu ka islaaxin karaa ka islaaxiye inta awooddiisa ah, dee waajib culimmada saaran wey. Dalkana lagama leh, dadkana waa lagama leh, dantana lagama yaqaano. Wax loogu diidana dee meesha ma yaallee. Nin xukun doona cashir loo soo meeriyey oo nimankii ina gumaystay ee dadkeenna iyo dalkeennaba intay addoonsadeen khayraadkana gurtay dardaaran ay ka tageen welina dalka u joogaan wey. Billahi tawfiiq.
Jazaak Allah khayr, sheekh. Waxaan u malaynayaa maanta su'aalaha ka horudhac inaan intaas ku koobno. Su'aala ay dadka soo qoreen qaarkood oo aad moodid inay mawduuca kale ay cilaaqo la lahaayeen baan hal nin oo laba su'aal soo qoray, midna waddankay khusaysaa, midna waa su'aal caama. Wuxuu leeyahay maxaa ciidamada nagu soo duulay ee AMISOM, maxaa islaamka uu ka qabaa joogitaanka ay waddanka joogaan? Taas waa su'aal. Tan labaadna wuxuu leeyahay ciidanka NATO qofka muslimka ma ka qayb geli karaa, ma ka tirsanaan karaa? Ma aqaanin, midhaa Yurub buu joogaa, askari buu rabaa inuu noqdo.
Alxamdulilah, waxaan filayaa Cabdulqaadir mas'alada AMISOM iyo kuwo kaleba, kuwaan AMISOM ahayn oo waddanka joogana waa jiraan. Waxay ku habboon tahay in xalqadda cilaajka raadintiisabaa qayb bay qayb ka tahay. Marka waxaan isleeyahay waxay ku fiican tahay siyaaqeeda iyo munaasabadeeda. Dabcan quluwi takfiirka asbaab buu leeyahay, asbaabtana AMISOM joogitaankeedu kama madhna, laakiin waxay juz ama qayb ka tahay asbaaba isbiirsaday oo in la saxoo la xalliyo u baahan. Marka waxaan dhihi lahaa, waxaan filayaa inay ku fiican tahay in loo dibdhigo marka xalqadda laga hadlayo oo siyaaqeeda lagu keeno, waayo waxay u baahan tahay in la qeexo maxay tahay joogitaankani, muxuu qayb si khaldana uga qayb qaadan karaa ama keeni karaa, kadibna maxaa lagu xallin karaa. Hase ahaatee ma u kala duwan yihiin ninka kuwa kale Soomaalida laftooda gaalada u yaqaana, AMISOMna gaalada ay u tahay, ma waxbay ugu kala duwan yihiin? AMISOMtu ma wada gaalaa?
Se qaar aan gaala ahayn baa jira. Saa darteed ereyga AMISOM maalan hadda ciidamada Jabuuti baa ka mid ah, sowma? Iyaguna ma gaala? Haddii la yidhaahdo
Hadduu u yaqaano Soomaalida ciidankii inay gaalo yihiin, ayagana gaalo ka dhigayaa.
Okay, kuwii Soomaalida laftoo hadday gaala yihiin, ninka gaala u wada yaqaanaay ma inuu kisa kiseeyaa mise hal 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 mar inuu wada keeno waaye? Haddii aadan u aqoonin kuwan kala gaalo, AMISOM oo dhan ha dhihin. AMISOM qayb ka mideen muslimka ahayn dhahda Jabuuti iyo aadan ku daraynin. Marka waxaan rabaa masaladaasoo kale tusaale waxaan u keenayaa hal maroo la qaadaa dhigayo oo qolo walba laga hadlayo way ku quruxsantaan isleeh. Waxaan ka fogayn midda NATO. NATO lafteeda dunya muslim baa ku jirta, sida Turkiga oo kaleeto. Buu ku jiraa Turkiga waxa nala weydiinayo. Marka haddii laakiin uu leeyahay ciidamada gaalada ma lagu biiri karaa? Ciidamo gaala ah ma lagu biiri karaa? Dabcan dee waxay u baahan tahay in la yidhahdo ciidankee. Ereyga ciidanse maxaa looga jeedaa? Kuwa militariga iyo kuwa dagaalada galaad uga jeedaa? Ma boolis xaafadeed baad uga jeedaa? Ciidamada qalabka sida marka la yidhaahdo, mararka qaarkood booliska xaafaddaa ku jiro ciidana. Booliska xaafaddu maxay qabtaan? Haddii ciidankaasi wax dembi ah iyo dad muslima inaad la dagaalanto iyo wax shariicada ka hor imanaya laguu adeegsanaya ama laguu qasbaya ma bannaana. Haddii wax dan muslimiinta ay ugu jirto aad ka shaqaynayso, xaafad muslimiintu degan yihiin baad nabadda dadka sugee booliskeeda ka mid noqotay, haddaadan noqonna gaale iyo kuwa khaniisiina loo keenaya oo carruurtii ka fasaadinaya xumaanna ka shaqaynaya, waa masale xukunkeeda kale yeelan karta. Saa darteed su'aashu yaan la camimin. Asal ahaan ciidan gaalo in lagu biiro ma bannaana. Marxaladaha qaarkood maslaxa raajixa ma bannayn kartaa? Mabda'a guud haa, teebay noqon kartaa goobta aad joogto iyo maslaxada aad ka hadlayso culimmada kula joogtaa kula xadidi karta tan waa xaddii bannaynaysay iyo ma aha. Culimmada kula joogtee goobta iyo zamankaa xadidi karta. Laakiin way dhici kartaa maslaxa raajixa hadday gasho inay bannaanaato. Asalku ma bannaana, laakiin xaalada la soo reebi kara way dhici karaan. Saa darteed dadku waxaan ku talin lahaa su'aalaha noocaas oo kaleetaa in wadaadaan waddan kale joogin, duruuftay ku jiraanna aan ogeyn, haddii la weydiiyo isna wuu dambaabaya, wuxuusan garanayn buu ka jawaabi. Adna waxaad ka hadlaysay jawaabayna lahayn in lagu siiyaa laga yaabaa. Dadku ha bartaan culimmada la joogta ee duruuftoodana og, waxay weydiinayaanna faahfaahintiisi iyo garanaysa inay u tagaan oy weydiiyaan. Saasay nadaafadda iyo baraa'ada iyo xukunka saxda garashadiisu u dhowdaa. Billahi towfiiq.
Jazaaka Allah khayr sheekh, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Waa muhiim aad, waxaa muhiim in Soomaalidu ama dhalinyarada dadka da'da yar ay aad iyo aad isugu dayaan inay fiqiga islaamka akhristaan iyo culummadu waxay ka hadlayaan. Maxaa yeelay su'aaluhu meel su'aal jawaab laga bixiya ayaa meel kale ka duwanaan karta. Marka inuu qofka eego marka uu wax ka hadlayana uu si mawduuciye si hufan uu u fakiro oo uusan isku khaldin waxa uu ka hadlayo iyo shakhsiga uu weydiinayo iyo goobta uu joogo. Waxaasoo dhan xukun bay yeelanayaan, fikirkiisa laga qaadanayana wuxuu yeelanaya xukun kale. Marka dadka qaar waxaad moodaa su'aalaha mararka qaarkood waxay usoo tuurayaan si iska mujmale ama idhaafi, aysan cilmi inay ka faa'iidaystaan aysan ahayn. Haddii la doonayo in la faa'iidaysto, qofku waa inuu aad iyo aad u eegaa su'aasha uu weydiinayo. Maxaa yeelay su'aasha aa weydiinaysid waxay ka tarjamaysaa fahamkaaga iyo cilmigaaga iyo meesha aad joogtid. Sidaa daraaddeed aad iyo aad waxaa ugala talin lahaa dadka inay kala saaraan mawduuca laga hadlayo iyo mawduucyada xiriirka la leh oo laga yaabo hadda ka hor inay maqleen, ama qadiyadda markaas taagan iyo laga yaabo sheekhu arrin kale waa ka hadlay inay isku xiraan oo aan xiriirna isla lahayn. Marka aad iyo aad baa waxaa loogu baahan yahay in qofku uu ku dadaalo. Culummadu usuulka iyo qawaacidka iyo markay dejinayeen si hufan ayay fikirka u kala saareen iyo su'aalaha. Sheekh, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, jazaaka Allah khayr. Waqti badan baan kaa qaadnay. Mawduuca siyaasaddana insha Allahu tacaala Waxaan u samayn doonaa xalaqaad badan, insha Allah. Waktigaaga iyo sidaad noogala qayb qaadan doontid gadaal ayaan uga hadli doonaa. Mawduucii kaleetana waa insha Allah waa noo ajilan yahay, gadaal ayaanu ka soo sheegi doonaa waktigiisa. Waxaan ku hagaajin doonaa kolley waktiga siduu marba munaasib u noqdo waktigaaga.